Iyo Cadda Gude oo laleeyahay halkanuu joogaa, diyaaruma nihin iminkaba suldaanada inaa ku soo dhowaysaan shirkiga. Dooni mayno, nooma imanayo. Rabshad iyo dagaal baa kaga dhici doona haddaa Cadda Guda noogu keentaan shirka.
Waa xubno ka tirsan siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha Habar Jeclo. Waxa ay si toos ah u dhaleecaynayaan, u caayayaan, una bahdilayaan odayaasha Garxajis. Waxay si walba u diidan yihiin ugana soo horjeedaan in odayaasha Garxajis ay tagaan goobaha kala duwan ee ay ku shirayaan odayaasha Habar Jeclo oo weli kulamo wada kadib war ay soo saareen, waxaana loo ogolaaday kulamadaasi in ay ka qayb galaan guud ahaanba jifooyinka kale ee beesha Isaaq. Balse odayaasha Habar Jeclo iyo siyaasiyiintoodu waxay sheegayaan inaysan ogolayn odayaasha Garxajis iyo siyaasiyiintooda. Waxay ku doodayaan si gaar ah inay u beegsanayaan xubno dhaqan ah oo uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Suldaan Cadde Gude, oo ay sheegayaan in uusan ahayn nin si walba oo ay noqoto la isku aamini karo ama la soo dhaweysan karo. Xubnahan waxay sidoo kale ku doodayaan in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa ninkan lagu magacaabo Suldaan Cadde Gude iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisaba, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista faraha ula gashay, islamarkaana caqabaduhu ay u yihiin kuwo kusii badanaya. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo warinayaa in uu si weyn arrintaas uga shaqeeyey, islamarkaana qorshihiisa ugu muhiimsanba uu yahay inuu iska horkeeno odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxay leeyihiin dhalinyaradan, siyaasiyiintan iyo odayaashan, ma doonayno Cadde Gude, ma doonayno Garxajis, ma rabno wax ay ugu yeereen Yuusuf Harti. Waxayna leeyihiin waxaan rabnaa Isaaqa rasmiga ah, Isaaqa dhabta ah iyo Isaaqa nala dhashay. Taasoo ay ku caddaynayaan xubnahan inaysan iyagu rabin Isaaqa ka fog, Isaaqa aan dhabta ahayn iyo Isaaqa aan la dhalan. Intaas oo weedh xun ah waxay u adeegsanayaan waa Garxajis oo ay siyaasadda isku maandhaafeen. Siyaasaddii la isku maandhaafay ayaa waxay maraysaa in ay gaarsiiyaan ilaa heer ah in qofka nasabkiisa iyo sidoo kale dhaqankiisaba loo gafo, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay islamarkaana ay wareerka ugu tahay. Waxayna sidoo kale taasi ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, taasoo ka dhigaysa inay diyaar u yihiin ka miro dhalinta howlaha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan, sidoo kalena ay mar walba meel marinayaan howlahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga si walba ayay u qaateen waxba intay wax ka liitaan, waxayna sidoo kale meel mariyeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana waxay u muuqdeen in ay marayaan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu liitay ee si rasmiya dhinacyadan ay u meelmarin lahaayeen dhammaanba go'aanadooda. Habar Jeclo keliya waxa ay caddaysay, muujisay oo bannaanka soo dhigtay cadaawadda ay u qabto waa Garxajis, balse ma jirto wax guul ah oo ay gaareen. Muuse Biixi ayaa sidoo kale u muuqda in si weyn uu uga faa'iidaystay dhinacyadan, islamarkaana iska horkeenkii uu rabay in uu ku sameeyo ay u hirgashay oo uu si rasmiya isaga horkeenayo. Muuse Biixi isagu waxa uu arkaa inuu ku dhex noolaan karo khilaafka dhinacyadan, wuxuuna dareemayaa Habar Jeclo iyo Garxajis oo heshiiyey inay ka dhigan tahay codkii in gebi ahaanba uu waayey oo Habar Awal keliya aysan waxba u soo kordhinayn, islamarkaana aysan meel gaar ah saarayn. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Taas ayaana ka dhigaysa inay marayaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen howlaha gaarka ah ee iyaga horyaala. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, Qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya inay iyagu isxagxagtaan. Waxay waayihii dambe aad baraha bulshada ugu xagxaganayeen Garxajis oo ah ragga ugu birlabsan xilliga dagaalkana ugu adag. Balse tani waxay muujisay Garxajiska iyo sidoo kale maqaamka ay ka joogaan gudaha Isaaq. Waxayna soo bandhigtay in Garxajis la'aantiis aysan wax dagaal ah u jilbdhigi karin, guulaysan karin ama xitaa xabadda aysan waqti kooban ridi karin. Taasoo muujinaysa fashilkooda, ceebtooda iyo guuldaradooda. Sidoo kalena bannaanka soo dhigaysa inay mar walba ku jiraan xilli aad u liita iyo waqti ku habboon in ay si toosa u qaataan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Waxay sidoo kale qaadanayaan hadba tallaabada gaarka ah ee dhinacyadan saameynta ku yeelanaysa iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee noqonaya kuwa si rasmiya u taabta dhinacyadan iyo dhaqamadooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya in mar walba ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena ay meel marinayaan howlahooda. Habar Jeclo markan waxay isku dhaarsadeen in ay si walba u caayaan, u aflagaadeeyaan, wax uga sheegaan, una dhibaateeyaan Garxajis. Balse Garxajis waxay u muuqdaan in markan ay fahamsan yihiin jabka gaaray Habar Jeclo, iyaguna waa ay ku wiirsanayaan markooda. Hadda ka hor ayay ahayd markii Garxajiska si cad ay ugu dhaheen dagaalka Danood ninkii doontay ha isdifaaco, ha iska difaaco. Balse maanta ayay iyaguna meeshii taagan yihiin oo Garxajisku waxay leeyihiin Buqdharkayn iyo sidoo kale Habareheshay iyo sidoo kale meesha la yiraahdo Qorilugud intaba adaa doontay ee iska dhici. Ma dagaalami karno, uma soconno dagaal, mana rabno ee adugu meel iska soo saar ayay leeyihiin. Taas ayaana muujinaysa xaaladaha ay wajahayaan iyo sidoo kale halista gaarka ah ee dul hoganaysa, iyaga oo marba mar ka dambeysa qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kale meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka sii liito. Dhinacyadan ayaana u muuqda inay marayaan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu muhiimsanaa ee si rasmi ah ay u gudan lahaayeen dhammaanba waajibaadkooda iyo howlahooda kala duwan ee horyaala. Qolo walba waa ay taqaanaa qorshaheeda iyo qaabkii ay u meelmarin lahayd. Way fahmaysaa howlaheeda gaarka ah iyo sida rasmiga ah ee ay waajibaadkooda uga soo dhalaali karaan. Waxayna si dhow u garanayaan qaabka ay midba tan kale uga aarsanayso. Garxajisku waxay leeyihiin daawadayaal ayaan ka nahay dagaalka ka socda Habareheshay iyo midka Qorilugudba. Waxaana arki doonaa halka ay wax ku dambeeyaan iyo sidoo kale jabka soo gaara Habar Jeclo oo haddaba ku socda, islamarkaana deegaanada kala duwan ee Buqdharkayn iyo Balli Cumarba si toos ah lagala wareegay, taasoo muujinaysa fashilkooda, jabkooda iyo sidoo kale guuldaradooda. Waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa inay ku jiraan Habar Jeclo fashil iyo sidoo kale guuldarrooyin isdaba jooga. Yagoori TV ayaan idiin soo gudbin doonaa jabka naflacaariga Habar Jeclo iyo guuldarrooyinka gaara.